Komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ayaa tababaro furay shaqaale gaadhaya ilaa 300 oo ka howlgeli doona doorashada la doonaya inay dalka ka dhacdo 13-ka Noofembar. Tababarkan ayaa waxaa si rasmiya u furay Komishineer Ibraahim Macalin oo ka mid ah komishineerada heer qaran ee Somaliland, islamarkaana qaabilsan gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi uu hadallo dardaarana siiyey shaqaalahan saaka loo furay tababarkaasi ee ka howlgeli doona doorashooyinka ka dhacaya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si cadaalada loo shaqeeyo, islamarkaana la raaco duruusta lagu barto tababarkan ay saaka sida rasmiga u fureen. Komishineerka ka hor waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil Xaamud Cali Maxamuud iyo sidoo kale Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi oo ku hadlayey afka jaamacadaha oo ardaydani laga soo qaatay.
Xarunta jaamacadda badda ee magaalada Berbera saaka waxaa ka bilaabmay trainingkii shaqaalaha komishinka ka shaqayn doona insha Allah. Shaqaalahaasoo tiradoodu dhan tahay 650 shaqaalaha oo ka shaqayn doona gobolaan gobolkan insha Allah loo qaadi doono. Trainingku wuxuu ka bilaabmay saaka halkan, training halkan ka bilaabmay saaka waa 300 oo arday oo faceka koowaad ah iyo 300 oo arday oo faceka labaad ah. Laba meelood baa lagu tababari doonaa. Meel waa halkan aan joogno jaamacadda culumta badda oo ardayda ugu badan lagu tababari doono, iyo qayb lagu tababari doono magaalada Sheekh, gaar ahaan jaamacadda xanaanada xoolaha ee la yidhaaho veterinary-ga ee Sheekh, oo iyaduna insha Allah Isniinta facekani maanta uu bilaabmay, faceka kalena wuxuu bilaabmi doonaa maalinta Salaasada. Qolo waliba 3 cashay ku jiri doontaa. Waxuun baan kula dardaarmaynaa ardayda insha Allah intaa inay macallimiintu la joogaan, inay si fiican traininka u qaataan oo wixii ay madmadow kaga jiro ay macallimiinta si toosa u weydiiyaan, iyo waaxdii training oo la joogta ay si toosa u weydiiyaan, hadhowna waxaa la baray ay ku shaqeeyaan.
Tababarkaa laydin siinaya muddada 3da cishaana wixii laydiin dhigo waa inaad si fiican u weelaysaan, waa inaad fahantaan. Qofkii fahmi waaya ceeb maaha inuu tiyootiga ku yidhaha waar xaggaa maan fahminahay laygu celiya, waayo maantan jaanis haysanaa. Beritoole adoo aan si fiican wax u fahmin haddii aad goobtii la tagto qalad badan baa imanaya. Marka ardayda waxaan kula tartaarmayaa wax kastay fahmi waayaan in ay weydiiyaan macallinka loogu talagalay ee sashaka bixinaya. Intaasna waa dardaaranka labaad. Insha Allah guud ahaan waxaan idin rajaynayaa shaqo wanaagsan, maadaama jaamacaduhu xil weyn qaadeen, waxayna naga sugaya xilka aynu qaadnay inaynu sidiisa uga soo baxno insha Allah. Waana ku kalsoonahay sidii awalba dhici jirtay inaynu ka soo baxayno insha Allah.
Adag oo maanta qarankiina wixii u qaban lahaydina baa laidinka sugaya. Qof waliba tababarka wakhtiga ugu badan inagoo dabadda warwareegaysan, inagoo meelaha marmarna ardayga lagu qabtana, anigu monitoring baan ku jiraa, intaasuna anigu meeshan ku dhex wareegaya. Qof waliba inuu wixiisa qaataa la doonayaa. Waxaan ku idhi tababarkiisa la socdo, uu meeshu marayaan, galaaskiisa, wax walba uu u baahan yahay. Haddii uu xitaa macallinkiisa uu waxyaaba ay jiraan uu fahmi waaya, kormeerka markaan soo maraya inaad ii sheegtaan.
Komishineer Ibraahim Macalin oo ka mid ah komishineerada heer qaran islamarkaana qaabilsan gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay shaqaalahan komishinka ee tababarka saaka oo uu furay. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto muddada uu tababarkaasi socdo.
Waxaynu oo ay bishu tahay bisha Noofembar 2deedii 2024-ka, waxaynu halkan u joognaa Berbera, jaamacadda badda ee Berbera. Waxaynu u joognaa hawl weyn oo qaran aynu runtii u joognaa oo u baahan inaynu dhinacyada wada hayno. Runtii dadka halkan taagan waxa weeyaan waa madaxdii, ama gobolka ha ahaato ama komishankii guud ha ahaato, laakiin dadka lafdhabarta noqonaya ee hawshan qabanaya waa idinka runtii. Marka waxa weeyaan hawl weyn oo qaran. Waad arkaysaan oo cid waliba siday u danaynayso doorashadeenna, hadday noqoto caalamkao dhan, hadday noqoto Somaliland, cid waliba way danaynaysaa. Jawaabta halkaa ka soo baxda insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay inooga soo baxaan risal fiican oo dadkeenna iyo dalkeennaba u dana. Dadka soo saaraya ee waxaa quruxda badan inoo soo saaraya waa idinka runtii. Doorashooyinkii horeynu soo gallay, ardaydii la tababaray wax badan baa ka soo baxay. Qaar waxay qoreen kaleer maaha, wax cad maaha, hataa meelahay buuxbuuxiyeen wax cad maaha, shaqaday qabteen dhaliilo badan baa ka soo noqday. Dadka qaarna runtii shaqadooda waxay u qabteen sidii loogu talagalay iyo si ka sii fiicanba, waayo mas'uuliyaddaa la kala leeyahay. Qofna mas'uuliyaddii buu isi saaraya, qofna waxaa laga yaabaa inaanu mas'uuliyaddii isi saarin. Iyadoo wax loo wada dhigayo ardaydii bartan wax loogu wada dhigayo Ayaa haddana qof waxaa laga yaaba wixii halkan lagu dhigay inuu weeleeyo, uu sideedii u qabto, hadhow markuu fieldkii tagana sideedii practical u fuliyo. Qaarna waxaa laga yaabaa bartan markuu ka tago inaanu wixiiba si fiicanba u hayn wixii uu bartay. Marka runtii saddexdan cisho ha hawl yaraysanina, qof waliba waa inuu isku dayaa uu ka dhigaa halkan isagoo shaqadii realka ahaa wada oo kale, waa inuu ka dhigaa oo markuu fieldkii tago uu shaqada sideedii u qabto. Waxa weeyaan markaa cid waliba way inaga eegaysaa, il waliba way ina eegaysaa. Innaga jaamacaddeennan iyo jaamacadaha gobolka ku yaallana iyadana sumcad bay u tahay ardaydii ka soo baxday marka la yidhahdo goobihii ay ka soo shaqeeyeen guul weyn bay ka keeneen. Marka la yidhaahdo sumcad bay u noqonaysaa gobolkii iyo jaamacaddiiba. Taana iyadana insha Allahu tacala waad inaga geejinaysaan. Doorashadaa soo socota Ilaahay hay subxaana wa tacaala haynagu guuleeyo. Qof walba goobta aad tagtay iyo fieldka aad tagtayo tablekaad ka shaqaynayso waa inaad isku daydaa xaggaaga inaanay wax ceebo ka soo noqotaa jirin. Waxaa jira dad aannu markay doorashadu dhammaato, doorashooyinka dambe ama diiwaangelinta dambe aannu u yeedhnay, training-ba aan la siin, markiiba loo yeedhay hebel iyo heblaayo iyo kuwaas inta la calaamadiyey. Iyagu uma baahna in laga sii hadle, waa in la keenaa, waayo shaqadoodii horaa la arkay iyo wanaaggeeda. Qaarna meesha automatic baa looga saaray. Waxaa la qofkaa qofkaasi wuxuu qof meesha ku fashilmay, marka shaqadooda looma baahne ka saara, waa laga saaray. Waxaan rajaynayaa inaynu inteenani noqonno dadka lagu farxo, komishinkuna ku farxo, qarankuna ku farxo, goobtana laga soo ammaane la yidhaahdo qofkaasi wuxuu qof shaqadiisii ka adag. Kolle kormeer baanu soo samaynaynaa annagu gobolkoo dhan iyo meelaha kaloo dhan ee laydinku qoro. Komishinku wuxuu ka soo samaynayaa, maxaanku wadahay, kormeer. Kormeerka waa lagu ogaanaya qof walba. Marka waxaa la weydiiyaa bal cidda la shaqaynaysa, guddoomiyaha iyo tiimka cidda la shaqaynaysa, shaqadoodu say tahay. Dad baa laga soo cawdaa iyadoo meesha la joogo la yidhahdo qofkaasi waa qof dhifikala, ama waxba ma fahmaya, ama meeshiibu khilaaf gelinaya, ama shaqadii si fiican uma wado, ama mararka qaar baabu iska baxbaxaya shaqadii oo socota. Dad baa meesha lagaga cawdaa iyadoo joogtaba, qaar baa laga saaraaba meesha. Marka runtii imika annagu markaan xafiiska sare oo dhan aan tagno, xafiiska komishanka, subaxii waxaanu soo gallaa salaada subax ayaan soo gallaa, 10-ka habeennimaanu ka rawaxnaa. Xataa wixii daalka la odhan jiray waad ilaabaysaa markay shaqa taallo. Maalmahan soo socda waxaa inoo taalla shaqo culus runtii. Maalintaa doorashada iyo maalmahaa soo socdaana waa maalmo culus. Dee in culayskeedaa loo diyaargaroobo, qof waliba mas'uulka isa saaro. Dhallinyaraa halkan hablo iyo inamo qurxo badan baa halkan joogo dhallinyaro ah, wejiyadooda nuurayo. Insha Allahu tacaala jawaab nuuraysa inaad soo saartaan baan rajaynayaa.
Tababarkan waxaa ka qayb qaadanaya shaqaalaha komishinka doorashooyinka qaranka ee Somaliland ee ka howlgeli doona doorashada dalka ka dhici doonta 13-ka Noofembar, waxaana isugu jiraan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xokay. Tababarka ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah oo lagu baran doono shuruucda iyo sidoo kale habdhaqanka komishinka doorashooyinka qaranka ee doorashada inagu soo foolle. Waxaa sidoo kale tababar noocan oo kalea loo furi doonaa maalmahan foodda inagu soo haya shaqaale kaloo iyaguna gaadhaya ilaa 300 oo lagu qaban doono degmada Sheekh.